Barta soo fadhiiso. Hilaaca cirka gaadhay. Wallaahi bilaahi talaahi. Qoslaa maanta lagu soo ururaya. Dhalinyarada heesta ku tuurta waa tan.
Isugu tira wallahi.
Hay. Haa. Ku bilow heesta. Kusoo dhawow. Codkiisa uu gaaban yahay maqla.
Waa ka istaamisay.
Ma YouTube-aad gashay? Ma soo dejiyeybe?
Asalaamu calaykum.
Ma hadlaya caawo, sheergareeyo odhan maayo. 2000 buu gaadhaya.
2000?
Haa, waxaa fadhida meesha maalkiisi.
2000 buu ka maxaad ka wadaa?
Hilaac baa fadhisa. Dee dadku waxay ka waxa ku cusub caawa maalkiisidii.
Inantaa ku codsaday.
Siraadkanaa ku cusub.
Allah nama eegi karna dee wallahi.
Kaalay halka soo fadhiisaa.
La la wallahi.
Oo dadka salaam.
Waan mar kale weeyaan ka daba diyaarsanayni.
Okay.
Sii wada.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu asxaabta, ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikhayr. Waa habeen farxadeed, waa habeen cisi, waa habeen sharfeed, waa habeen aanu soo dhawaada. Wanaag. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciid. Haye haye, sidee ciida ciida cashiir iyo daris wanaagba. Ciid alcaafiya, ciid mubaarak, ciid wanaagsan ku ciida. Haye, caawa waynu ciidaynaa, waa habeen farxadeed. Soo dhowaada walaalayaal, allah iyo cisag. Yaad salaamaysaa?
Anuu dhammaan ummadda reer Somaliland oo dhan waan salaamaya.
Haye, ummadda Jamhuuriyadda Somaliland meel ay joogaan.
Dhammaan waan salaamaya, haa, gaar ahaan ehelkaygan aad u salaamaya oo ku sugan Hargeysa aad iga dheer.
Haye haye.
Asxaabtaadana aad baan u salaamaya dhammaantood.
Haye, asxaabta maxay ku leeyihin? Hablo badan.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Caawa hablo badan oo isku kay isku kay waday baa caawa.
Ya. Aa, u soo dhawaanaad le. Waan idinka qaadnay dhammaantiin.
Ciid mubaarak saaxib, macal ciideen. Caawa koomantiyadiina farxadda ciidda ayaynu ku baashaalaynaa caawa. Soo dhowaada, waa habeen farxadeed. Waxaan halkan ka salaamayaa ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Waxaan idin leeyahay waa habeen farxadeed, kullu caam wa antum bikhayr. Ilaahay sanadka sanadkiisa bash bash iyo barwaaqo iyo badhaadhaha inagu gaadhsiiyo. Ilaahay mataqaanaa nolol raaxa leh iyo mataqaanaa nimcahayna geliyo. Halkan waxaan ka salaamayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo. Allahuma salli calaa Maxamed. Waxaa kaloo salaamayaa marwadiisa qaaliya. Caawa siyaasadi ma jirto, waa salaan.
Caawa siyaasaddeena joojiyey.
Caawa siyaasadda waxaa joojisay Hilaaca. Hilaaca waa halkii raaxa markiiyo waxay ka shidan tahay caawa, halkanay ka shidan tahay. Waxaan salaamayaa walaalayaal oo ay salaamaysaa walaasheen Axmed Maxamed Maxamuud Siilaanyo, madaxweynaha qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, iyo marwadiisa, madaxweyne ku-xigeenka, marwada labaad, ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland iyo qoysaskooda, saddexda gol qaran, maxaan ku dhahay, guurtida. Allaahuma salli calaa Maxamed. Yaa kale? Shacab weynaha Jamhuuriyadda Somaliland meelay adduunka ka joogaanba waxaanu ku salaamaynaa salaan kal iyo laaba. Waxaanu idin leenahay ciid mubaarak. Waxaan halkan si Casha kanaaca meeday?
Casha kaneeca maad salaamay baa.
Casha kanaaca waati.
Casha kaneeca ma tirsiraa jecel ma garanaysid.
Haa.
Maad salaamay.
Casha kanaaca waa salaamay iyadana. Waxaa kaloo salaamaya, allahuma salli calaa Maxamed.
Kaa qaado walaalo.
Ciid mubaarak, ciid alcaafiya walaal Maxamed Maxamed Cabdalle ibnu Cabdi waaye ibnu Cabdifataax Maxamuud Askar, waa kaa qaada walaal. Waqti farxad waa farxad.
Aad ba okay. Indhaha Allah yacisek, lool lool waaye. Saare Sabaax, hablo badan baa caawa cadhoonayo isku kay waday moogta ya.
Soo maaha?
Ma laha, ma hees kalaad u saaraysaa?
Dee may ciidda soo saarayna.
Maad ku celini?
Waa maanta waa ciid, soo maaha?
Wallaahi san.
Maanta saad u ciidaysiin?
Sidee waraysa dadka komitiyada akhriyaynaa. Sahra Sabax, Sahra Sabaax, Allah ummadda islaamka oo dhan Soomaaliya. Walaal, waan salaamayaa ummadda islaamka meel ay joogaanba iyo ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba. Okay. Okay, walaal.
Digaagga salaamaynaaba.
caawa Waayo walaal Cabdullaahi Axmed, ma kala reebin dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel ay joogaanba, ummadda ku abti qoomiyadaha ku abti.
Caawa qaybta Salaamaha fura bay ku yidhahdeen.
Ha, mujaahid.
Qaybta salaamaha fura.
May, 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 maaha. Waxa weeye waa inan yar wey reexa marku garoob unbay ka sheegtay, ka waran.
Muxuu yidhi?
Ha, quruxleydana ma garoob baa ku leeyahay reexa marku garoobka horta maxaa ku salameynaya?
Garoob carmal.
Carmal.
Kooda.
Carmal unbay ka sheekeeyaan. War anagu carmal Carmalka ma naqaana anagu haddaanu reer waqooyi nahay.
Carmalkay ka shidan tahay.
Waxaanu ka helnaa 15-ka. Ciid mubaarak. Daarood ma salaamaysid? Daarood waa salaamay. Daarood dagaal.
Daaradoo salaamayna, mar damba lacayn maayo.
Ha wa
Ya Somaliland bay ka shidan, naga daxga inoo gelina.
Ha, waa salaamayaa Daarood. Daarood waa mar dambe lama caayo, waa ballan. Shaksi dambena lama caayo, waa ballan. Waa la joojinayaa sheekada.
Waxaas ma jira.
Ha, si mas-uula ayaa loo shaqaynayaa, soo maaha? Ciid mubaarak, ciid alcaafiya walaal Sahra Sabaax. Kolley hablo badan ma sheergaraynayaan caawa, waan hubaa.
Mayba hablaha saaxiibaan la sheer garayaan.
Waan ka helay xabaddaa garoobka lili. Garoob maaha inantu ana abaari waryaa garbaha lagu jariyo.
Garabkaaga ku jiro malaa.
Yah, muxuu ihi garabkaaga?
Garabkaaga fadhida. Garoob kuma waran, garoob adaaba gabadhaada garoob ku hor carare.
Haanaaba hor carar, soo maaha? Ha, dee nin bay ag fadhidaa ka xishoodahay way xaaji way walaal. Etoobiya inta Soomaalida laga salaamaya. Etoobiya anagu walaalama nihine. Yaa idhi walaalayna Etoobiya? War waa huhaa waxaasi. Anagu Soomaali Maxamed baa walaalaa, islaamkaa walaalaa, Soomaalida Etoobiya joogtaa walaalaa, steferia inta kale shaqo kuma lihin. Farxadda ku soo dhowo walaal Xasan Cadde. Ha ha ha, faqashtu ciidda way taqaan caawa. Noo faqash, noo Daarood, noo Faarmaajo. Ha, caawa xitaa Faarmaajoa loogu yeedhaya, soo ma? Waa farxad wey walaalayaal, waa maalinta laysa saamaxo.
Lama Cadhoodo.
Lama cadhoodo. Waa maalinta laysa saamaxo wey. Ciid mubaarak sultaanka Irir Samaal. Waa kaa qaado walaal Hibaaq Jaamac Maxamed, Allah yacisag. Sahra, soo dhowo.
Maxaaskaagaa bay ku tiri.
Yaa maxaad ka filanaysaa adigu? Su-aashaydina dib ugu celinaynaa. Samsam Demon, okay, insha Allah. Ciid wanaagsan walaalo. Ciida ciida cashiir iyo deris wanaagba, ciid alcaafiya, ciid wanaagsan, ciid wanaagsan ku ciida ummadda Soomaaliyeed. Ciid wanaagsan, ciid wanaagsan walaal ummadda Soomaaliyeed. Hadda saaxiib ayd fiican ka hadasha haddaad Soomaali jecel aad ku hesho. Dee anigu sooma indhaha ilmada qubay iyo ma ogid ebada qalbiga irkatee. Heestii kale waxaynu saaraynaa muslimiinta. Maxay ahayd heestii? Iisoo sheeg.
Muslimiinta.
Heesta ma ku celcelinaa caawa dhan?
Mid doqaga.
Okay, adigu ma dooranaysid?
Ayaga doorta kule.
Haye, heesaha ma dooranaysaan isaga?
Wallahi.
Yah, dadku caawo waleeyo bileeyo talo heesaha heeste. Ciid mubaarak, maasha Allah, macal ciideen walaal Sacdiya. Kommentiyada salaamaha iyo waxa furan caawa iyo salaanta iyo saamaxa. Mahdi Timir, Soo dhowow walaal, maasha Allah, soo dhowaada. Mahad Axmed, soo dhowow. Waayo BK waan ku tuurayaa. Burco u hees, Burcona waa idiin saaraynaa heestii Burco, heestii Hargeysa, gobollada Somaliland, heestii Muqdisho, dhammaan ummadda Soomaaliyeed cafis iyo saamax. Waa habeen ciida, waa habeen ciida, waa habeen la walaalayahay, waa habeen la isjecel yahay. Yurub Geenyo, Yurub Geenyo, cafis iyo saamax. Nimcaan Hilaac, cafis iyo saamax. Xamar hadday tagtay madeyrkii makaabbayduud waa erer Samaalo weyn.
Yurub Geeyan waa taageeraha la daayo.
Waa la deynayaa, khalaas.
Aha, Yurub Geenyo waa taageeraha.
Burco, Burco waay. Ciid mubaarak.
Burco.
Dhammaan walaalaha.
Nuur Daalacay ugu tur Burco.
Wallaahi.
Sagal Burce.
Sagal Burco ma ku jirtaa?
Burcay iyada dooransan jecla.
Wallaahi waan u saaraynaa Sagal Burco. Haye, haa, aniga ayaa kaa codsanaya heesta Axmed Aarshe ee ah.
Allah, Axmed Aarshe tahaa.
Haye, okay, waay.
Axmed Aarshe u jiraa.
Haye, usoo saar waayo dadka heestii doonaya yah mima dejisna dee YouTube-ka ka. Haye, Cabdiraxmaan Oday, Cabdiraxmaan Oday waa laydin wada saaraya caawa, waynu baashaalaynaa. Burco, Nuur Daalacay waa kuu saaraynaa walaal. Burco inta laguu saarayo heesihii Somaliland oo dhan waa haynaa. Janan Ooge Dabacasar ayaa life ciid wanaagsan ku dheh Dabacasar.
Dabacasar waa salaamayna.
Dabacasar waan salaamaynaa, Daahir Calise waan salaamaynaa, Carab waan salaamaynaa, dhammaan championka Facebooka.
Ciid mubaarak.
Salaan kaliya laba waanu leenahay, saamaxnaakum. Kullu caam wa antum khayr. Dadka muslimiintii ma aha sida gaalada, way isdilaan waana heshiiyaan. Qalbi wanaagsan, niyad saafiya, calool furan. Soo dhowaada walaalayaal. Dabacasar dhammaan intaanu wax ka sheegnay qabiiladayadii Daarood, Hawiye, dhammaan soo ma hadde maxaa lagu soo qora waaye. Ka xishood qofta waryaa saaxiib Cabdalla Maan waayo. BK cafis o Xidigaha Geeska, Xidigaha Geeska dhammaan waxaan leeyahay kaliya laab maayaan tirin karayaa dee. Dhammaan Xidigaha Geeska, dhammaan fanaaniintii hore hobollada waa beri, dhammaan abwaaniinta, dhammaan ilaa anigu fanaan baan ahaaye. Okay, heestii doonayeen ma Nuur Daalacay ba?
Nuur Daalacay yidhahdeen.
Ha.
Waru Aashan salaa saarbay.
U saar Aarshe waaye, dayday waay ku qor Aarshe, ku qor heesta. Ma garanaysaa magaceeda?
Maadra heesta muu sheegin, laakiin taa jecelan geynaya.
Waayo, taad jeceshay uge waayo doq. Anigu heestii ciidda ee muxuu ahaa baalkii baan doonayay. Soo sheeg.
Kee?
Aarshe, Burco, Burco o Cabdirasaaq Heer Sare, Cabdirasaaq Heer Sare, ciid wanaagsan saaxiib, soo dhow walaal. Inanta reer Somaliland, ha, waa reer Somaliland. Heestii BK, heestii BK hee.
Daxay heesta shee ku dhayla BK Heesa badan buu leeyahay.
Dhimasho. Kala dhimasho anaaba ku qaadaya heestaas magwida, anaa hees u qaadaya.
Qaad, qaad, kala dhimasho qaad.
Wallaahi. Okay, no, heesta maxay ka bilaamaysa horta?
Igu soo qoran, ii soo qoran.
Caawa tubeec ummadii Ilaahay o dhan qof walba wuxuu soo qoray.
Ciid mubaarak, kullu caam wa antum bikheer.
Kullu caam wa antum bikheer. Qofta ciid mubaarak. Kala dhimasho.
BK.
Ha.
Ku tuur bikheer.
Haye, heesta maxay ahayd? Heesta way ku jirtaa hadda BK.
Kala dhimasho watay.
Way ku jirtaa, way soo dejiyey Axmed Saleebaan Tubeec. Aad waa kaa qaaday walaal Cabdirasaaq Khayr Sare, allah yaxisag. Khadra Daahir, qaad saaxib iga adigaan ku yeesho kuna yeelan waayeye, adiguna yuhuntii.
Noo wadeesa waxaad ugu warjaraysaa.
Dee Heesiiba caawa farxadda iyo ciidda Ayay kala baxeen ba caawa.
Waad ilowday. Maysoonkii baan hees la dhegeysana, waa la ilaaway.
Ha, waa la heesi Rabadaantii baa bel ilaaway heesi.
Bishii Rabadaana Heesaba maanaa furin.
Ha.
Waa lagaa qaaday walaalo Cabdi Muuse.
Reer Somaliland. Okay, Hiraabe, Hiraabe, Hiraabaaba kuugu qoran ba Irir Somaalati Somaliland adigaa la saaxiibay, maasha Allah. Caawa codka wuu gaaban soo maaha? Ha, mobilka codka gaaban kaaga heese macmacaan kuguma jiraan. Shida beesha dhexe talo Iga dhimasho kala dhimasho oo niman miya ma hayso. Siyaasadda caawa, saaxib, siyaasadda caawa waa inaga badnuuc. Waa habeen ciidah, waa habeen farxadeed, waa habeen aynu baashaalayno. Gabadhu waa reer Burco, inantii quruxda badanba ma reer Burcaa? Gabadhu waa reer Ma waa reer Hargeysa wey.
Maxay reer Burco? Reer Hargeysaana.
Inantu waa reer Hargeysa.
Ninkii reer Hargeysa salaamaya weliba.
Maya, maya, Somaliland iyo Soomaaliya o dhan baynu caawa salaamaynaa. Burco, ina reer Burciina way joogtaa mooyaana.
Hargeysa ka shidantay.
Hargeysa.
Burco waa berit, habeen dambe Burco ka suga.
Waa idiin qaybinaynaa. Habeen dambena Burco ka suga, habeen labaadka Awdal, habeen laba, habeen saddexaadka Buuhoodle, habeen saddexaadka xaajiyadana Hargeysa iyo Buuhoodle way tahay, soo ma?
Anu Hargeysaana.
Ha, labadaba waa tahay ma.
Welibana xaafadda tolo gaar lagu salaamo ama Hargeysa.
Dee u salaan, haayo, u salaan xaafadii, salaan hooye, salaan walaalo, salaan dhammaan ummadii oo dhan salaan.
Salaamaya, waxaan salaamaya.
War iminkay bilaabayaan qaraxii. Warniyo Maryan Axmed, Maryan Axmed, please, please, haddaadna daawanayso ha naga soo garaacin telefoonka, waayo heesaanu ka dhagaysanaynaa adigoo maasan. Caasimadda cusub ee Somaliland waa Burco. Ha, Burco waa caasimadii labaad ee Awdal.
Caasimadii labaad anu qabsanay Hargeysa.
Awdalna waa caasimadii labaad de labadaba ka dhig caasimadda. Dadku waa xaasidin baad soonaysaa. Waaryaa Nuurdhaanto, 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 walaal la soo garaacin heesaa. Maca
Burco kaama hayno.
Banaadiri baan saaraynaa, heesihii Burcaanu saaraynaa. Waay, yaana isku kaa qarxin, yaa isqarxinayaa? Buuhoodle Somaliland maaha, waa Somaliland. Waayahay, maasha Allah. Inanta igu salaam, waa kugu salaam imanka. Hani Maxamed baa la yidhaahdaa, Daaci Abudarba. Waayahay, waaye, Allah idin hanuuniyo, aamiin. Allah ina wada hanuuniyo. Khadra, waaye, haddaan Burco salaamo ka kac. Waan salaamaynaa, waan salaamaynaa.
Salaamna Burco walaal.
Burco aniga.
Burco waan jecel, waan kasoo jeednaa.
Anigaa reer Burco, anigaa reer Hargeysa, anigaa reer Boorama.
Reer Burco.
Ha, anigaa reer Burco, reer Burcaan.
Reer Burco, reer Saboon waan salaamayna. Burco aad baan u jecel weliba.
Way bilaabeen, way bilaabatay. Waayo talo qofkaas ya inanta igu salaam ma Waar ma inantuun baad salaamaysaa?
Maxaa qaaday walaalo?
War anigaba sida maynaan salaami jirin.
Cabdiraxmaan, aad baan kaaga qaaday walaal.
Hadalniyo hablahaas la dadku jecela hablaha inaada hadda Hadda kadib iyada ila daadihinaysa barnaamijka ah Balligubadle, xitaa siyaasadda mataqaana habeenka buufinta way ila soo gelaysaa, way ila buufinaysaa.
Noolaato Somaliland. Ma wax ma buufinayo.
Waad buufinaysaa.
Waxba ma buufinayo.
Ha, shan boqol imika bale daqiiqad yar gudaheed bay 508 maraysaa, aniguna 2 saacadood anigu ku jira.
Ya, ninka 500 bayna daawanaysaa.
Ha wallaahi, 514, 511 bayna daawanaya. Inanta ku salaam waa waaye dee inant anigiiba waad idhaafinaysaa oo nimankan ma xishoonaya.
Hala salaamo inanka, hala salaamo.
War soo tuur heestii Maxamed Timir.
Caadi Heesu qaadid.
De inankaasa Inankaasa heesiga waaye, heesta gal waaye halkan.
Waan u qaadi lahayn. Siyaasadda waan
Balligubadle heesta waan gelinaysa.
Bilgulbad yaa dalbaday Bilgubadle.
Heesa Somaliland u saaraynaa, way heestain la qaadaynaa markaa. Okay, hawaa kane Maxamed Siciid Biike, boqorka codka ummadda Soomaaliyeed.
Farxadda ciid alcaafiya walaal, soo dhawow. Fatima oo kuwa soo galaan. Cabdullaahi Hayaan saaxiib la soo garaacay, hees macaan baa noo socotee. Okay, kommentiyadiinaan akhriyayaa, salaamihiina noogu tuur, noogu tuur. Nuur daalacay, haye Nuur.
Heestan ha dhamaato, ismacaane.
Hooyo, heestan ha dhamaato. Maxamed Saleebaan Tubeec waa laydinku tuurayaa inanta yaa haa, waa run walaalo. Muusaa'id intay taageersan baa badan adduunyo. Halkan waxaan ka salaamayaa, salaantii baynu wadnaa maaha alla dee ehelkaygiiba ma salaamin be, walaalahay ilmo Yuusuf Ismaaciil, walaashay Khadra Maxamed oo Imaaraadka joogta, walaalahay oo Hargeysa jooga, carruurtay dhaleen, kuwan abtiga u ahay, kuwan adeerku ahay, inankan abtiga u ahay Mustafa Cabdinuur, inankan abtigu ahay Khadar Shamsadiin. Waxaa kaloo halkan ka salaamayaa ehbrwadaagaday ilmo Khaliif. Waxaa halkan ka salaamayaa ilmaabtiyaday ilmo Jirde, ilmaabtiyaday ilmo Cali, ilmaabtiyaday mataqaanaa ilmo Dayib, ilmaabtiyaday ilmo Maxamuud, ilmaabtiyaday dhammaan. Al magaalada Muqdisho waan salaamayaa walaala, walaalo aad iyo aad baan u salaamayaa. Xamar, waayo Xamar anigaa leh, Hargeysa irir Sabaalaa leh, Xamar irir baa leh, Jabuuti irir baa leh. Marka Xamar waa caasimaddaydii labaad wey. Marka dadkii ku dhintay qaraxyada ciiddii ee maanta ay tacsidii iyo geeridu u tahay waan la qaybsanayaa. Waxaan leeyahay intii ka dhimatay Allah u naxariisto, intay tacsidu. Walaal, waan fiicanay, alxamdulilah.
Ya.
Aad iyo aad baan u wanaagsan. Meha caytamina waa ceeb caawa cayda. Waa la yaa maanta. Caawa aynu ciidno, aynu faraxno, aynu saamaxno, aynu isjeclaano. Waan ku salaamay, waan kaa qaada walaal. Waxaan codsanaya okay, waay Mustafa Cali Sanqulle, maxaad codsanaysaa? Yah, maxaad codsanaysaa? Soo dis. Waxaan codsanayaa noogu tuur heesta Burco. Waayo, heestaa Burco way ku jirtaa inankaan ugu tuuray. Reer Burco ilaa heestooda loo saaro. Reer Burco Idinkaa la lifeka saaxib, lifeka idinkaa xukuma.
Ma degaya?
Reer Burco, lifeka idinkaa xukuma. Heestii waan u saaraynaa, waa hees cajiiba.
Dee reer Hargeysana ayaguna haleefkaas ka qaataan.
Reer Hargeysa, reer Hargeysa waa okay. Nin baa igu yidhi niyo malad SNM salaame. Waan salaamayaa mujaahidiinta SNM iyo caruurtoodii, intii dhimatana Ilaahay ha u naxariisto, oo SNM waan ku faanaaye. Heestii waaye. Okay, inta la raadinayaaba mashquula. Commentiyada akhri, dadka salaamaha akhri. Salaamaha akhri.
Indhaha malo kiyaale u baahan yihiin ba.
Sootan, sootan.
Ya. Nin xitaa.
Aa, xidho indhaha iskaga.
Ya.
Okay, akhri haddaba. Okay, waniyo heestii reer Burco.
Ya, FIFA Hargeysa. Hargeysa inanta xaafadee bay degantay? Ma idin sheegaa xaafadayda?
Intan la ag fadhiya ka dhamaan lahayn.
Ya.
Ka war u sheeg haya.
Qurac Dheer baan, reer Qurac Dheer, reer Qurac Dheerna aad baan u salaamaya dhammaantood.
Inaadan heestii waan weyne nasiibkooda Burco. Okay, horta halkan ka soo baxsay.
Jiranoog noocay caawa buu koray.
Calaykum asalaam, ma fiicanta walaal? Alxamdulilah, aad iyo aad wallah, nimcata rabbi. Caawa waxaanu salaamaynaa dadkii baanu salaamaynaa. Waa khayr weeye, alxamdulilah. Hay, okay.
Ma noo saartay buu koray.
Nuur Daalacayna wuu ku jiraa, Daba Casar baa xitaa ku jiray.
Ma ka sheekeynaya dabacasa?
Daba Casar.
Ya.
Inaad heestii Burco xaggay martay? Waa
Haa, okay.
Yaa ku yeelaya?
Soo noqonaya.
Hay, hore usoo noqoya, way soo noqonaysaa, in yar yara suga walaalayaal. Haye, waa tan heestii Burco. Heestii Burco waan helay. Janan oogo reer ma aha reer Qurac Dheer saaxib, reer Qurac Dheer maaha. Waa ree, ma aha reer Qurac Dheer. Ina baadi ma reer Qurac Dheer baa wataa heestii Burco. Oy, waxaad hiilu tahay. BK baa bilaabaya. Damqadiya abwaan, damqadiyo abwaan, bulshada u horseedaynaba. Waxaad hiilu tahay halyigii, halyigii, damqadiyo abwaan, damqadiyo abwaan, bulshada u horseedaynaba. Uu hirtaay hooyadii afkaay, halbowlihii dadka tahay, dalka tahay, dalka, dalka, dalka janan xoola. Looma yeedhin saaxiibo, way soo noqonaysaa iyo raalli ahaada. Ay, hooyadii afkaay lihii. Walaal, waan idiin saaraynaa, haga xanaaqina. Qof walba heestii uu codsaday waan saaraynaa. Khaalid deniyo Ciid mubaarak janalooga geesi mubaarak. Cunsuri meeyihii Burcaha ka xanaaqina heesta ee waan idiin saaraynaa qof waliba heesta. We love you from America. Allah iyo Ciise waanu kaa qaadan walaal. Yaabunga dhaqankiyo murtida holeheen Yurubgeeyo noo saar. Waa idiin saaraya wallaahi, Yurubgeeyo waan saaraya, oo Hodan Cabdiraxmaan baan saaraya, oo waxaan saarayaa ina Tahliil. Waktiga ma isku yara sinaa? Qof waliba heestu codsaday ha loo yaro dulqaato. Dhaqankiyo murtida hantida xoolaheenano hay soo dir. Haddaba dadka way yaacaan ka horba meesha adaa lagugu taawanaya. 400 iyo 600 bay maraysa. Ii afkaay huraaney halbowlihii dalka tahay halbo. Ciid mubaarig walaalo, boqorka Somaliland soo dhowow. Roodo Jaamac tahay o Caasho Xaaxi walaal soo dhowow. Aroos maa tahay? Haa, aroos baan ahay caawa. Arooskuu soo dhowiyey insha Allah. Caawa cayda Daaroodka waa loo nasanayaa miya? Meeye, Daarood dambe lama caayayo. Siyaasiyiinta wax laga sheedi, laakiin Daarood waa waxaan ballan idiin qaadaya. Daarood carruuran abtiwaay baa ah wallaahi. Siyaasadduunbaa ila gashay xamaasadda eh. Daarood aniga ah, Daarood dambe ma caayo, waa ballantaasi. Hawiyo dambe caayi maayo, qabiil dambe ma caayo. Jigjiga heesta Maxamed BK noo saar ee Jigjiga. Qof walba oo deegaankiisii heestiisiibu soo codsaday. Seen dad ku qancinaa caawa?
Dhimaashadii magaceed ku dhacaysa.
500, 500 baana ku jira. Heesta Jigjiga noo saar. Waan kaa qaada walaal Hodan Nasteexo. Heesta Jigjiga waan u saaraynaa. Okay, Caashaxa soo dhawow. Dhal Mujaahid Mustafa Cali Sanqale Sanqalodhe soo daa heestii soo sheega Mustafow. Heesta Somaliland niyow haloo waaye waaye saar heesta iyo xortee nasabkiyo xortee kii kugu hiigsan jiray.
Dhulbaanta abti mawti baa lagu waray.
Yaa.
Dhulbaanta abti.
Dhulbahanta walaalkayga baa qaba oo carruuraan adeer u ahaybaa ayaa Dhulbahanta ayaa hooyadood Dhulbahanta tahay. Walaalkaybaa ayaa qaba Dhulbahanta. Mareexaan ma jeerteen intaba waa nahay. Mareexaan baa nahay, ma jeerteen waana qoladaan ugu cayda badanahay wallaahi. Hadda carruuraan abti u ahay, ina carruuraan abti u ahay baa Mareexaan.
Ad miyaad cayda mise waxba ma kaadaysa?
Yaa maya, wallaahi marmar baan ku yara tufaa, laakiin waan joojinayaa khalaas. Halbowlihii dalka tahay, halbowlihii dalka tahay Burco. Wallaahi waa halbowlahaygii wallaahi. Reer Burco ma ku jiraan? Wallaahi waa halbowlahaygii. Ma jeerteen, ma jeerteen waa gob wallaahi. Carruuraan abti u ahay baa ma jeerteena wallaahi. Been baad moodaysa oo in carruuraan abti u ahay baa Mareexaana oo sheekhaal weeye carruurtan abtiga waay. Anigaaba Soomaaliya, Soomaali Maxamede eh, anaaba Soomaali Maxameda, qoyskaaba Soomaali Maxameda oo Dhulbahanta carruuraan adeero ahay baa ayaa jira. Ma jeerteen waa gob caawa laga bilaabo. Weligoodna way ahaayeen reer boqortooyo, laakiin inta xun maaha ma jeerteen, inta xun Isaaq maaha. Laakiin qoftan miya? Maya, Garxajis maaha. Tankis keyo caawa waa lagu marti qaaday. Cabdulqaadir saaxib tim Maadi Timir waan kaa qaaday. Halkeed ugu marti qaaday saaxib? Ma UK, London miyaa? Soo dhow saaxib.
Yaa Lagu marti qaaday buu kuleeyahay jeclahay.
Yaa bal waxaas wuxuu soo qorayee. Ogaadeen, ogaadeen anigu qabiilkaan ahay haddaba wallaahi qabiilkaan anigu ahay 50% waa ogaadeen. Annaga anigayga baa Cagdheer laydhaa mo reerkaan anigu ahay Cagdheer baa lagu caaya. 50% waa ogaadeen wallaahi. Xamaasadda iyo ficilka iyo Mirqaanlaan iyo Isaaqlaan iyo waxaa unbaa noo geeyey. Daarood iyo reer Sheekh Saxaad 50% waa Daarood Isaaq, 50%na waxa weeye wallaahi. Hadda ogaadeen, ogaadeen weliba qabiilkaan iska guursanna waxa weeye Isaaq baa laydhaha. Ogaadeen qabiilkaan iska inkastoo nidha annagu naga lumay, ogaadeen qabiilkaan iska guursanna waa Isaaq, ree Isaaq weeye, ree Isaaq. Haa wallaahi way isdhaleen walaal Maadi Timir.
Dalka maya, ma ihi reer Samatar anigu. Yaa kuri waa reer Samatar? Anigu reer Sheekh Saxaaq baan ahaya. Anigu suldaanka Irir Samaalaan ahay, waan ka gudbay, xitaa Isaaq baan dhaafaye. Suldaanka Irir Samaalaan ahay, Muqdisho iyo Hargeysiyo Jabuuti baan ka taliyaa. Ciidagale weeyaan, soo maaha? Inanta warde way dhex qaadeen dadka iyo Soomaalidu iyagoo qabiil ku wada dhaqma ayay haddana ku odhanaya qabyaalada iska daa.
Gala yani qaadeen baa
Ina qurux badan bay arkayaan, nin walba wuxuu odhanayaa reerkoodu ku sheegaya inantaa quruxda badan ma ree hebel ba. Wuxuu arkayaa nin geesiya, markaaba wuxuu ku odhanayaa aa boqoladaasa. Wuxuu arkayaa fanaan, idinkiibaa inaadan qabiil ku wada dhaqmaya oo ay idinku baxdaa. Caawa waa isdiyaacanta. Heesta ayaa qaadaya, heesta waxaa qaadaya xidigihii geeska oo dhan. Xidigaha geeska maxaa lagu eryaday un baan idhaa mo ee lagu necab yahay show rasaas bay sii deynaya. Xidigihii geeskaa qaadaya, Xasan Dhuxul Saalax baa sameeyey. Waxa qaadaya dhammaan ilaa Nimcaan Hilaac baa ku jira, Yurubgeeyaa ku jirta, Hodo Cabdiraxmaan, Habar Jeclo, walee nasab ilaah, Habar Jeclo. Dhammaan qabaa'ilka Somaliland degaa waa wada nasab, nasab dhalay, soo maha? Daaroodna waa nasab, soo maha? Habar Yoonis miyaa gabadha? Habar Yoonis bay ciidagala ku waa mid jeclaaba soo garaaca waayo.
Sidaas xasuusta.
Naga joog, naga fircawn lama jeedo siida ku socdaa, ha u joojin, ha u joojin. Okay, waxaan qaar badan oo kuga xisaabtamaya caawa qadkii ka baxay qaar badan oo
Bagdaad waa reer
Tuug beenaale markaad Khamriga.
Mubaarak. Mubaarak, bal aad baan kuu salaamaya.
Okay, walaalkay wuxuu yidhi tuug beenaale buu ku leeyahay. Nabadoon, Nabadoon Axmed Jaamac, Nabadoon baana ugu qoray. Hadde waa nin weyn. Wuxuu ku leeyahay tuug beenaale markaad khamriga ka bato oydaa ayaad oydaa buu. Weligay khamri ma cabbin, Ilaahay ka baqin aadan, wallaahi baana weligay khamri cabbin. Hargeysa miyaad joogtaa mise Sacuudiga? Sacuudigaanu joognaa, beledul aamina. Inantu Sacad Muuse miyaa? Maye, Sacad Muusena ma aha, Sacad Muuse maaha, Ciidagale maaha, Isaaq maaha. Way ka baxdaba Isaaq iyo gabarh Soomaaliyeed wey. Waaya qofka Isaaq rug, Habar Jeclo iyo Sacad Muuse. Okay, Nasteex yaa walaala dee janis. Okay, waayo salaam. Mid baa idhi inantu hana salaamtee, janis baan bixinaya salaam.
Haa, dajaalka bixin weyda mala. Aad baan idin salaamaya dhammaanteen. Reer Quracdheerna si gaarana salaamaya. Wuxuu meesha ku jira reer Quracdheera.
Mid baa soo weydiiyey.
Ya.
Mid baa idhi inantu ma reer Qurac Dheer baa? Waxa tiri ma aha, weligeed ba way joogeen.
Maxaad maanta u sheegtay?
Sacuudiga ay fashilay maaha.
Meme, reer Quracdheer baana, reer Quracdheerna aad baan u salaamaya. Quracdheer baan halkan ku dhashay, intaa kusoo lekaaday, aad baan u jeclay. Sacad Muuse miya? Sacad Muuse xaggaas Hargeysa ka degaa walaal. Sacad Muuse miye? Dad badan oo garanayn baa ku magacayga.
Cayuumanaaska Ilaahay oo indhahooda nagu.
Xabad ku luuqeebi koray.
Teebaan ku luuqeeya? Qurac Dheer. Okay, akhri.
Ya.
Kommentiyada.
Heestii Nimcaan Hilaac ku luuqay xariqaadis.
Tee?
Ya.
Dhalli.
Dhalinyarada geeska.
Xidigaha geeska qoran taasi ka tahay.
May waa dhalinyarada geeska, xidigaha geeska.
Haye.
Maaha inagu luuqay.
Haye, waxaa layga codsaday Hodan Cabdiraxmaan iyo Yurub Genyanu saaraynaa. Yurub Geenyo hees shidan baan u saarayaa. Yurub Geenyo heesihii asalkaa baan u saarayaa. Fanaaniintu waa fanaaniin Soomaaliyeed, idinkaa siyaasadeeyey fanaaniintu. Xamar way degi karaan, Hargeysa way. Annagu haddaanu reer Somaliland nahay, Haddaanu reer Somaliland nahay, mataqaan maxaad isoo egtay midii tiri anugu Xamara.
Anaaba Xamar u socda imika.
Haddaanu reer Somaliland nahay, annagu fanaaniinta ma dabarno, fanaaniinteedii abwaaniinka iyagu.
Ciise Muuse miya? Walaanu gabadh Soomaaliyeed baana.
Dee baashaa inaga xumanina waayahaye. Yurubgeeyey kaala, Yurubgeeyoy. Axmed Saki, Axmed Saki. Okay, Yurubgeenya walaalayaal.
Saki waa kan be.
Haye, maya, Yurub Geenyo, Yurub muxuu qaadaya? Okay, Axmed Saki ka daa. Yurub Geenyo imika laga soo codsaday Hodan Cabdiraxmaane. Eeg hadda War annagu maanaan siyaasadayn fanka. Reer Muqdishounbaa fanaankii u imaadaba way buunbuuninayaan. Weliba reer Muqdisho maaha, dad aan fiicnayn weeyaan. Page bay samaysanayaan, fanaanaddaa Xamar tagtay baa lagu soo qoranayaa magaceedii, waxaa la soo caayayaa dadkii Somaliland baa la soo caayayaa.
Calaykum salaam.
Nacaybka iyo idinkaa abuuraya, idinkaa fanka siyaasadaynaya, laakiin annagu ma kala jeclin hadday Hargeysa tagaan, hadday Xamar tagaan, waayo annaga dhibaato naguma qabaan. Makarafoon bay noo yihiin, heesaha anugu samaynuunbay qaadaan. 100 Yurub Geenye iyo 100 Hodan Cabdiraxmaan iyo 100 Nimcaan Hilaac baanu soo saari karnaa. Annaga wax qiimaa naguma taagna, laakiin idinku ha sii waalina. Waayo Nasteexa qudhac Dheer wariya Nasteexan qudhac dheer bay ku leeyihin.
Shaqada jirtaa.
Okay.
May, way joogaan Leeli marka timaado insha Allah kusoo qaraacaya.
Okay.
Way joogaan, marka Leeli timaadana kusoo qaraacaya.
Yurub ugu tuur, Yurub.
Haa. كم ساعة imika? Marka saaca 3 way imanaysaa.
Waan ku tuurayaa.
Haa. Haye. Haye.
Okay.
Okay. يلا مع السلامة.
Yurub Geeyo waata Yurub Geeyo, Cabdihani, Hodan Cabdiraxmaan waan kusoo wada tuuraynaa.
Waa heestii la magac baxday Haddaan Jilayaa Jacayl. Waa ereyadii iyo laxankii Abwaandaahir Cabdulcali Sow.
Heestaan iga daa, heestaan. Waaba sawirkaygiiba Yurub Geeyo kusoo sawiray iyadoo wax ayaa naga qabto Ilaahay ka yaaba.
مي.
Waa kan.
مي.
Waa kan. Yurub Geeyo markay Xidigaha Geeska ahayd, xidigaha. Okay. Oh. Waa taa Yurub Geeyo heesta. Heesta. Da intii heshaa intii waxaa qof badan jaray xidhiidhka. Xantada intii xaleesha intii xumahaa ku fogan maxaan uga jaray xidhiidhka. Anigoo xiisay loo xishoday tada maxaa waraystay tada anoo anigoo
عيد مبارك، كل عام وانت بخير.
Anigoo xishoday.
عيد مبارك walaalo. شمسة.
Waraystay.
شمسة محمد.
Gaara ma dhowmay gud tahay. Inankaasi muxuu soo qoray? Walaal, codsigaagaa si fiican umaan aan fahmin. Waayahay, Ogbaad udaa heesta. Okay, uqaad waaya heestaa Ogbaada. Jalan ooga heesaha mama taqaanid, calaacalka naga dhaaf. Okay, waa bedelayaa. Caawa wariya Cabdullaahi Soofe Xuseen Waqadhe, saaxiib saaxiib dhalay. Caawa waxay ka shidatay Sacuudiga saaxiibe. Somaliland waan ictiraafsannahay. Hodan Cabdiraxmaan ma ugu tuur? Waan ku tuurayaa walaalo. Okay, Hodan Cabdiraxmaanna ugu tuur.
Isku dooq baa lahada, waa jecel.
Heestii maxay ahayd horta Hodan Cabdiraxmaan?
Waa idin wada qancinaynaa intaanu ka gaarno xagga farsamada, walaalayaal. Mobil baanu ka naqaynaynaa, naga raalli ahaada. Waanu jecelnahay inaanu idin wada qancino, walaalayaal, dhammaantiin.
Heestii Jigjiga, qof walba gobolkiisu sheegay.
Gobolba, qof walba gobolkiisa. Heestaa Jigjigana waanu baadhaynaa, walaal. YouTube baanu ka baadhaynaa, heesuu nooma dejisna, waanu ka xunnahay. Xagga cilada farsamada ayaanu idinka raali gelinaynaa. Waanu idin wada jecelnahay. Jigjiga, Kililka Shanaad, Somaliland, Soomaaliya, Jabuuti, shanta Soomaaliyeedba waa isku dhago iyo isku indho iyo isku lugo. Ilaahay baa isbaday, sinaba kuma kala tegayno. Siyaasad uunbaa inaga dhexaysa, laakiin dad walaaloo wada dhasha baynu nahay. Dad waxaynu nahay dhiig iyo dheecaanba ka dhexeeyo. Shacabku waa mid, shacabku ma kala qaybsana. Ganacsigii bay ka midaysan yihiin, guurkii bay ka midaysan yihiin, waxay ka midaysan yihiin dhaqaalihii, waxbarashadii bay. Markaa siyaasadun baynu Somalilandna marka iminka aanu doorashadu dhacdo, waxaanu ka shaqayn doonaa Soomaaliya sidaanu nabadeeda usoo celin lahayn, laakiin ictiraafkaa ka horreeya, soo ma na ictiraafa horta.
Ayaa.
Na ictiraaf markaad na ictiraaftaan, annaga idinla shaqaynayna marka. Laakiin intaad leedihiin maamul goboleed iyo gobollada Waqooyi Galbeed iyo Hargeysa iyo Berbera ma dhaafsiisnay.
Ay, naga kula fogaan, xagga hadday gallo
Okay. Waa ka baxnaa, soo maha? Okay, waay heestii Hodan, Hodan. Hodan Cabdiraxmaan Cabdilqaadir aawama Faa'isa xishood. War ma inan baa waxaa wax ka sheekaynaya. FIFA, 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 Yurub Geenyo, gabarta noo ilaali waryaa macaan. Last boys, waan ilaalinayaa walaala, igu halle ictiraaf horta. Heestii waa tani, Hodan Cabdiraxmaan, heestaa shidan ku tuur. Qodoba miyaan ahayn tani?
Maya, Hodan, Hodan oo jaallo.
Yaa.
Heesta jaallata jaalla.
Wallaahi.
Sug, sug, sug.
Nin hees macaanoo aan jeclaan jiray, Hodan Cabdiraxmaan.
Shugaysan dhow.
No one knows the secret.
Jaalle, haa, jaalle.
Waa hees macaan, soo maa? Yaa.
Heestii odageeda u qaaday weeyaan.
Wallaahi. Sacuudiga baasaboorkii Somaliland baad ku soo gashay. May, Somaliland lama aqoonsano walaal, anigaa ku leh, runtaa kuu sheegayaa, laakiin annagaa is aqoonsan. Yoomin al ayaamna baasaboorka Somaliland caalamkaanu kaga gooshi doonaa, laakiin ogow inaad adigu Imikaba una aqoonsaday Sacuudiga, u sheeg.
Imika Sacuudiga una aqoonsaday. Jaraa'idkan ku akhrinay maanta.
Haa, jaraa'idkaanu ku akrinay.
Kii ka naxayo ka nax.
Ma idaacadaha laga soo daayay bas, Carabiya, Carabiya laga soo daayay. Laakiin ogow inaad godob naga gasheen, ogaada, oo haddaanu ictiraaf helno, ilaan baasaboorkiinii lama aqoonsana idinka laftiina.
Haa Wallahi heesta waan jecelahay. Adaan kugu hoos dhashay, miyaan kaa dhoofaya, BK.
BK, ha, adaan kuga hoos dhashay.
Miyaan kaa dhoofaya.
Miyaan kaa dhoofaya calanka?
Haa.
Wallaahi manu saarnaa.
Waa BK, haa.
Dabshid caawa mii muraayadihii. Hadda imika fiisihii Soomaaliya waa la siyaasadda idinkan ciidahaasi siyaasadda la gelinaya ka war. Waa la joojiyey iminka fiisihii Soomaaliya, baasaboorka Somaliland baa lagu imanayaa, waanu idiin diidayna. Iminkaad odhan doontaan aboowe walaalaanu nahay, no alloore maya, waa caadi, siyaasaddii hore waa la bedelayaa. Somaliland haddaba waa dowlad la socda, taas waa dowlad walaal Somaliland.
Jawadiga la boodo.
Hodan Cabdiraxmaan Awdal bay joogtaa. Waa ku salaamaya walaal Hodan Cabdiraxmaan. Kollay isma naqaano anigaa, laakiin ku taageera, xidigaha geeskaad ka mid tahay, reer Somaliland baad tahay, kalyala.
Imika kuma mid ahee.
Waa ka mid. Wallahi waa ka mid.
Wallahi waa laga
Waa lagu soo celinaya hadda. Booramay joogtaa.
Dee in lagu soo celinaya Ilaahay baa in laga saaray baan ognay.
Iyada Iyada fadligeedaba loogu tegay Boorame.
Maxaan baad ku maqashay?
Maya, wallahi Booramay joogtaa. Xidigii geesku Booramay joogaan. Hodan, Hodan rasaasta waa ciyaalo, waa beri weeye, ciyaar ciyaar maaha. Nimco Cabdilaahi baa dhashay, Nimco Cabdilaahi kaliya laab.
Aamina.
Aamine Cabdilaahi, ha, Aamine Cabdilaahi.
Cabdilaahi Dheere.
Aamine Cabdilaahi ayaa dhashay. Cabdiraxmaan Dheera aabbo ah. Ol miyay ka bilaabatay Sacuudigeena?
Ya, Hargeysa saa xasuusta warashka la qarxin jiray ciidaha.
Soo dhawo walaalo. Jamhuuriyadda Somaliland barakaysan, Jamhuuriyadda barakaysan, way barakaysan tahay. Yes.
Oo aatigu jarteenba.
Ya.
Ma aatigu jarteenba?
Mooyo wallahi.
Nin waxaa kale naag jarteen jarteen baqaano.
Qabyaaladu halka ka gaadhay, fanaaniinta waa la wada yaqaanaa qabiilkooda, haddana fanaaniin Soomaaliyeed bay ku leeyihin. Dee haa, Booramay joogtaa Hodan walaal, soo tii timid. Xabad baa Hargeysa. Ciid wanaagsan, ciid alcaafiya walaal. Isa salaama, isa saamaxa, iska daaya. Waar haye, waan kugu soo dirayaa heese WhatsAppka. Iigu soo dir waa yahay. Wanqadhe, wanqadhe, iigu soo dir saaxib. Soo dir wanqadhe saaxib, soo dir wanqadhe. Agagas agagasta ka baxaysa aduunbaa iscaaye haddaad meeshaa wax ku soo qorto maanaa arkayaba. Ciid mubaarak geesi, ciid alcaafiya walaala Suleekha.
Waxaan koreestii Jigjiga ood nagu caashirtay, maalin dambe ku daawan maayo.
Wallaahi.
Wallaahi billahi.
Waa haddaa kuugu xigsiinaya heestaa Jigjiga. Magaceeda soo qor saaxib, heesta Jigjiga.
Nin fanaaran kare Jigjigaan aad u jecel soo dhegeystaa.
Waa kee?
Garanaysaa?
Iga daa.
Xariir baa la dhaha, xariir. Ya.
Hadalka iga daa, iga daa.
Maqli maayo juqdo.
Saaxib, marka Boorame iyo Laascaano raalli gelisaan baa la idin ictiraafaya. Dee walaa horta ictiraafkan dadku ictiraaf bay ku waashay. Somaliland waxa keliya kaga adag yihiin maaragta waa ictiraaf. Ictiraaf heli maysaan, cagta hoosteedu ku jiraa. Ictiraaf heli maysaan, Soomaali buu ku jiraa. Ictiraaf heli maysaan, Xamar baa laydinka ictiraafayaa. Ictiraafkaas oo Xamar baa laydinka xukuma. Waar annagu ictiraaf ma rabno, annagaas ictiraafsan, Ilaahay baana ictiraafsan. Ee xoolaha iyaga iyo kalluunka iyagaanu la soo baxaynaa. Maantaba Somaliland baa loo baahanya.
Samatar ayuu dalbaday.
Kee dalbaday?
Inankaas.
Dirgax ayaa la dhahaa. Dirgax. Waxaa la yidhi mataqaanaa, way yaro kaftamana, ayaa la kala cadhoonin. Qolo reer Jigjiga ah ayaa Norway bay tegeen moogta. Guryaha Norwayna waxayse saaran waa guryahaysa saaran oo hadda imika Sacuudiga waa sagbad moogta. Iyaga sagbad maaha oo loox baa loo dhexaysiiyaa. Dabeedna waxay kiraysteen dabaqii bay guriga sare kiraysteen. Guriga sare markaa hoosta waa loox moogta. Dabeedna waxay ku qabsadeen casuumad. Casuumaddii markay qabsadeen 40 qof ayuunbaa dhaantadii bilowday. Dirgax.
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 Ya, yarta dheer.
Qolkii yaraaba wuu dogo, 40kiiba iyagoo yaacaya ayuunbay laba qof oo isqaba ay ugu daateen meeshii.
Astaqfirullah.
Baralaati bay u dhaceen dadkii, naxdintiiba dad madoobo oo dhakada kaaga soo daatay ka war. Waayahay, aad baan idiin imise daqiiqaynu ku jirnaa caawa? Waa hal saacad.
Ya, qaliidkii bay ka habsaamay, qaliidkan dooninaya.
Ya.
Waxaan doonaya qaliidkii doontaa.
Okay, Jigjiga, inankii heesta Jigjiga. Waayo, haddii xitaa heesta aan weyno, hees kaloo Jigjiga baynu u saaraynaa. Okay. Heesta jig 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 jig.
Jiga jigoo dhan ba kusoo.
Dee waaba qodi kari waaye be.
Dhaantu yidhi miya?
Ma dhaanta, dhaantuun baa soo wada booday. Dhaantaday ka shidan tahay, wallaahi billah. Yaa qaada heesta saaxib?
Barasaysta.
Iskalaaji, heesta Jigjiga waa tanaan u malaynaya. Soo Iskalaaji maaha?
Ciid wanaagsan.
Heesta Axmed Saki ku tuur adi iska.
Aniga waxaad saartaa heesta caawa, anugu heestaydii kama hayo. Saaxiibayaal, ciid mubaarig.
Jigaha ku habsaami.
Gabarta waa la qabaa, iska ilaali waryaa.
Xafladan aan iska bilaabanaynaa. Waxaan rabaa inaan qaado hees aniga igu dheer oo aan jeclahay. Waa markii ugu horreysay.
Warniyow, inantaa ku mashquulinaya salaamo oo waalidkiina salaamo oo na salaamo oo Ilaahay ka yaaba oo
Waxay ka turjumaysaa wanaagga
ilmaxaa wataako naga daaya ciyaarta.
Kala kulmay oo wanaagsana oon marti ku qeexay.
Tuugtii.
Idina inaan igula baashaashanayaan rajeynaya. Waa mahadsantihiin.
Dirgax igu tuuri kore.
Tuugtii ku dhashay wase lacagta noo keen kulaha. War waa maxay kaa lacagta sheeganaya? Dirgax kulaha, dirgax.
Dirgax qor buu koray.
Hay-addii hortiina BK waynu dambiisaysa, waynu dambi xagga dambaynu ka dhigaynaa.
Afsmaloof ku tur buu koray Mukhtaar Dool.
Dadka yaa markaa wada gaarsiin karaa? Waa mobil walaalo, waxaanu ku Mustafa Cali way kaa qaaday, xildhibaan Mustafe. Waan saarayaa BK iyo maxaan ku dhahaye, muxuu ahaa, Mursal Muuse, BK, Cabdihani. Waan dambaysiisanaynaa, waayo waa dee nuxurkii weeye dhiigga dhaqaajinayay. BK na aniga dhiiggayga iyo dhuuxayguba raacayba. BK dhiiggayga iyo dhuuxaygu anigu fanaan aan BK ahay. Hadda waa wallaahi, hadda waa wallaahi, 406 baa ku jira iminka. Waan iska dhegaysanayaa anu heesahane, heese aan BK ahayn anigu kuma istareexo. Ninkaasa ayaa i ruuxa moogta, ninkaasa i dhaqaajiya.
Aba BK markaan dhegeysto jacayl aan haynin baabay.
Wallaahi waan indha darandaraa, waan dawaqaa markaan heesaha BK dhegaysto. Janan ooga meeshu, Janan ooga meeshu Xarshin maaha kulaha. War Xarshin maaha, waa Sacuudigii meeshu, waa deegaankayga.
Ya.
Xarshin, Xarshin ma taqaanin?
Awal mar
Iyo qudhaaxraamaala, iyo qudhaaxraamaala ma taqaanin? Iyo Allay Bada iyo
Haa, lay badan garanaya.
BK, dadku BK bay ku waasheena. Allow dhowr Nuur Daalacay. Okay, waan saarayaa walaa adigu noo hees. Okay, waa heesayaa. Cabdullaahi Soofe Xuseen, maxaa tiri saaxib? Adar adiga iyo waan heesayaa, waan heesayaa, laakiin de anigu yaanu la heesaa? Anigu Maxamed Siciid BK un baan la heesaa, dadka kale iskuma hawlo. Hablahana Khadrasilimo, Khadrasilimo heestii ay tidhaahdo, heestay tidhaahdo Khadrasilimo waan saaraynaa. Heestay maxay ahayd heestii horta Khadrasilimo ay qaadi jirtay? Adaa adaa Haa, adaa jacaylkeeni maxay walba ka beeray, sideebaa sidee baan wanaaga naftii kugu weyraxaysay dulqaadugu waay.
Igu beerasmaa.
Okay, waa ina kii Jigjiga, waa annaga haastii kuu saarnay. Maxamed Siciid BK meeshu ha ilaacda haddaba. Aniga ninkan unbaa kiciyey horta, wallaahi bilaahi tallaahi. So dookhayga maaragta waayahay. BK, Allaahi cisag saaxib, waa ku salaamayaa BK Borama. Wallaahi ninkaasaa aniga gebigayguba waa khatar. Way bilaabay. Wanqadhe saaxiib, wanqadhe, wanqadhe saaxib. Moobilkaanu heesaha ka dhegaysanayna baad iga soo garaacday, kaama qaban karo markaa.
Qoraal ahaan. Qoraal.
Saaxiibkay waqadhe, haa, wii fahmay hadduu imaqlaa malaynay. Haa, saaxiibkay waqadhe. Okay, BK oo horta Cabdihani maxaan u saari weyne horta?
Heestii rasaaska ahayd maxay ahayd horta? Cabdihanina heesiisa waaya. Alalaaska baxayaa waa aroos, waa aroos, waa aroos.
Aroos ma waa ciid.
Waa aroos, waa aroos. Maana aroos ahayn caawa?
Waa ciid.
Yah, ma aroos bay u bedelaynaa bes heesta hees.
Heestii hooyo, hooyo la xusay.
Alalaas. Ciiddii aroos baaba isku bedeshay.
Lagu arooska.
Wallaahi maxaad ku diidaysaa arooska? Waa nolol iyo raaxa. Waay, heestii alalaasku meeda waa tana maanay.
Kala dhimasho baa lagu oray.
Kala dhimasho soonigi saaray.
Alla, hees soo xasuusta BK leeyahay, heesta saamax cafis baynu kala nahay.
Wallaahi.
Wallah waa ismacaan.
Dee waa haddaan saaraynaa.
Saasaan cafis baynu kala nahay yaa, maadaama ciidtu cafis la kala yahay.
Haa wallaahi.
Haa.
Haa, waa tane Maxamed BK.
Cafis Cafis baynu kala
Muuqaal yaab leh. Okay. Waa tane. Okay, jacaylkii dhabtiisa mar dhaweyd baan arkayay, dee sidii loo baadhayay baa mataqaana. Naga raalli ahaada
Cafis waa.
Haa, waa tane. Haa, cafis baynu kala nahay. Yah, heestaa waxaa idiin doortay Maadita Daahir Naruuro. Saar, waan saarayaa.
Soo qayb gasha xafladeena caawa. Waxaan idiin sidaa hees cusub. Yuusuf Shaacir waa abwaanka Yuusuf Shaacir, muusiga waxaa tumay Axmed Weli. Inkastoo ku caashaqay calafba iga hiishee, anigoon calooshiiyo cindigayga kugu qaban, cafis baynu kala tahay baan qaadaya.
Kaftan.
Maasha Allah, aad baa mahadsantiin. Munaasibadda darteed caawa kula raaxaysta heesta.
Sii daadihiya. Soo noqonaya.
Aboon deeqana waxaa leeyahay aad baad u
Soo fadhiisan.
Kaad meesha iga baxsanaysaa dee.
May, waa soo noqonaya.
Xaragana waxaa leeyahay.
Waxaan ku dhahay waxaan gelayaa
Yelo.
Public baan fadhida.
Akadii ka shidantay ya. Ma soo noqoteen? Saaxiibkaa kugu soo washay Sukudha.
Waqadhe. Muxuu leeyahay?
Leif kuma jiro.
Wuu ku jiraa. Muxuu naga wadaa? Muxuu naga xaasidayaa? Heestii baa socotay. Waar waqadhow, miyaanad Ilaahay garanay?
Lan buu qasaya.
Ciise, soo dhawow. Ninkii Dabacasar ka yaabiyey war ninkaas Shaakir horta Dabacasar muxuu kaga yaabiyey? Ilaahay ka Muuse Gaas.
Hee, muxuu ku yidhi?
Heesta.
Idinkuna caafimaad ku ciida.
Heesta cafis baynu kala nahay baa laydhaa. Haa, waqadha waqadha saaxiib, wada sabkii baad igu soo waashaye. Heesaanu ka dhagaysanayna moobilka saaxiibkay kaliya laab. Kenya sidee looga ciiday? Waar Somaliland see looga ciiday? Soomaaliya see looga ciiday? Jabuuti see looga ciiday? Kilkii shanaad sidee looga ciiday? Caafimaad iyo barbar iyo baraare. Waar naga tag saaxiibkay, wuu cadhooday. Cabdilaahi Soofe Xuseen heesuu inoo soo dejiyey, WhatsAppku kusoo diray. Waanu eegayna ya bal eeg hadda WhatsAppkiisa. BK Naruro inoo saar. Naruro inankaasina Naruro doonaya ragga keliya. May wallaahi macaa hablaha Caashe Iimaan soo dhawo walaal. Allah ya cisaga Caashe Iimaan, habla iyo inamaba dhammaan waa idin soo dhaweynayaa. Dhibilof Cumar caawa qadaadweynta buufimiyo. Laa laa laa, waa ciid caawa saaxiib. Qadaadweynta Ilaahay ha u gargaaro. Waar heesta 18 May ee Somaliland noo sheeg. Heesta 18 May. Axmed Aarsha waan ku salaamay, waan kaa qaaday walaal. Siciid Jirde, Siciid Jirde oo Faysal Cali Waraabe sar waaryaha UCID buu soo jeeda. Hawa qadha waanu aragnay saaxiib heesahaagii, laakiin UCID baad nagu qalatay caawa.
Oryaan ciilan baa kara.
Saaxiib, waxaad iga soo wacdaa, anaa kuu sheegayaa, waxaad iga soo wacdaa 0594130865. Ciise, maxaa ku dhahayay? Shaakir Ciise.
Intuu cudunay.
Ha, 0059413 ilaa qaraabigii uu kusoo tuuray. Waan qadhe jooji. Hablaha duriyadda iyo
Ciid mubaarak walaalo, iscafiyo.
Haa, Cabdullaah. Soomaali weyn mise Somaliland oo keliya? Soomaali weyn maya, shanta Soomaaliyeedde. Soomaali weyn 60kii unbay ku dhegan yihiin. War Soomaali weyn ma jirto, shan Soomaaliyeed baa jira. Soomaali weyn maa.
WhatsApp lambar ii sheeg kore.
WhatsApp lambarka waxa weeye Faysal Cali Waraabe FIFA. Way afkaygu rideen, afkaygu rideen. Ninkaa Faysal waa taageera. Caawa lambarka inoo furtay ahay si lagu habeen dambaan furaynaa. Waxaan soo qaadaynaa moobilo kale markaa si aan mashquul kuu badan. Habluhuna way soo badanayaan haddii Ilaahay idhaahdo. Markaa habeen dambey ka shidan tahay halkan. Caawa tijaabay ahayd, hablihii kale way shaqo yaro qabteen. Markaa WhatsApp lambarkaygu waxa weeye 09094130865. Anigu Somalilander baanahay walaal.
UCID baydu ku qalday.
UCID ha Kenyo. Waar heesta Somaliland noo siidaa. Heesta Somaliland uu sheegaya waa tee? Tawcid ba.
Qaraamiga mana isku fiicneen.
Heesta UCID siida. Heesta UCIDa Ciise Ibraahim meeshiiba UCID iyo Kulmiye iyo Wadani bay u bedeleen. Waan wada salaamayaa guddoomiyaha haa xukuumaddii un baan markii hore salaamay show. Waxaan salaamayaa guddoomiyaha xisbiga Wadani Cabdiraxmaan Ciro iyo ku-xigeenkiisa iyo xisbiga Wadani oo dhan. Waxaan salaamayaa Cabdulaahi heeste walaala. Heesta Somaliland noo sii daa buuri Cabdilaahi Baraadi waa tii. Maxay ka bilaabmaysaa saaxiib Cabdilaaho? Waxaan salaamayaa xisbiga UCID ee ugu horreeyay Jineer Faysal Cali Waraabe, muwaadinka dhabta ah. Waxaan salaamayaa xisbiga Kulmiye ee ugu horreeya guddoomiyaha xisbiga Kulmiye Muuse Biixi Cabdi mujaahidka.
Waxaan salaamayaa dhammaan ummadda Jamhuuriyadda Somaliland iyo ummadda Soomaaliyeedba. Cumar Dhuulasa lambarka Irir Samaale, salaam. Irir Samaale waan ilaa ma Irir Samaale mar walba waan salaamayaa. Irir Samaale miyaana Irir Samaale? Waar heesta Somaliland, heesta Somaliland. Okay, hees macaan baan u saaraynaa. Dhaantaday ka shidan tahay. Idrisna wayna soo garaacay. Haa saaxiib, waa ku jira. Okay, waaye, allahuma salli calaa, maxaan ku darnaa? Okay, heestiis, heestaasaa layga codsaday. Waa Xidigii Geeska oo dhan, waa hees wadaniya. Khadra Daahirba ma ugu tuurna heestii wadaniga ahayd? Hawaatana. Okay, hawaatana, waatana, waa Xidigii Geeska oo dhan, waa hees qiimo badan. Heestaa wadanigaa baa laiga codsaday. Mee afaare qabiil maaha. Inan baa soo garaacay. Hallo, ha walaalo, hallo, haa, calaykum asalaam. Haa walaal, waa Jalaloogo. Wallaahi waa fiicane walaal, aad iyo aad baan u wanaagsanahay, aad 100%.
Ciid mubaarak.
Ya waa lifekaa ku jira. Haa, waa lifekan ku guda jirnaa. Allah iyo cisig walaal, malaa'igtu ha ku salaanto. Yaa kaleed salaamaysaa?
Waan kaa qaadnay walaalo.
Ummadda reer Somaliland baan wada salaamayaa iyo ummadda Soomaaliyeed oo dhan. Aad iyo aad baan dhammaantiin mubaarak baan ilaa.
Allah iyo cisig walaal, malaa'igtu ha ku salaanto 100%. Waad mahadsantay walaal, waanu kaa qaadnay, waananu kaa gaadhsiinaynaa salaanta ehelka iyo hooyada iyo
Dhammaantood waan wada salaamaya, wada salaamaya aad iyo aad.
Allah iyo cisig walaal, Allah iyo cisig, salaan gobeed baan ku leeyahay. Okay. Heestii ugu tuur, heestii. Naga raalli ahaada, caawa tijaabay ahayd. Habeen dambaanu isa soo habaynaynaa, moobiladaanu soo badani, telefoonadaynu furi. Maxaan ku dhahayay, YouTube-ka qof baa u qaabilsanaan doona. Ha caawa farxadda ciiduun baa hel inaynu la wadaagno. Walaalayaal, naga raalli ahaada, soo dhowaada walaalayaal. Ayaan karaabo, ayaan karaabo. Cabdullaahi Soofa saaxiib.
Kuma jiro markii leefka.
Yah, wuu ku jiraa dee, lama hadli karayo.
Wala hadli karto, wala hadli karto.
Yah, maya, wuxuu doonayaa inaan UC browserka furo.
Maqlaya hadda.
Ma maqlay, ma maqlay, ma shaqaynayo.
Wuu shaqeynaya.
Wallahi ma shaqaynayo, lama maqlayo. Waxa furmaya ama ma shaqaynayo. Waa inaan haada barnaamijkiira, waa inaan furaa.
Markaas u bilaabaya.
Ya madla wanaaga sido Sadkii midnima sareeda dhale salka dhigay samaan qarankuye. Xornimo sumadla wanaaga sito.
Miftax furcad wala hadal barnaamij soo qoran.
Yah, khadka ka baxayna.
Ya.
Khadka.
Yaa iri?
Wallahi khadkan ka baxayna, shaqayn maysa wifi, shaqayn maysa markaa. Okay walaalayaal, ma iskaga baxnaa?
Ayaga weydiin.
Way yaaceen, waa imika 300 bay sii maraysaa waqtiga. Hadda imika laynagu waalayaa telefoon, heesiina lama dhegeysan karo. Waxay doonaysaa in habeen dambe inaynu mid kale life ka soo galno, internet furno, dabeedna kanna WhatsAppka u furno dadka, kanna WhatsAppka loo furo, dabeedna dadku ina soo garaacaan, dabeetana si cajiiba barnaamijka aynu u hagno. Maxaan ku dhahay, maxay Burcana inoo timaado, Sagal Burcana inoo caawa maxay noogu iman weyday?
Caawa Hargeysa.
Yah.
Caawa Hargeysa.
Wallaahi Hargeysa ku mashquulsan tahay. Waayo hees ha kama dhegaysan karna iminka WhatsAppka baa. WhatsAppka waa kan, eeg mobilka waad aragteen baa u malaynayaa. Hadda iminka wifida waxaanu uga tallaalnay kanaanu idinkala hadlayno. Haddii aan khadka waa Sacuudiga waa ka xidhan yahay khadka, koolkoo dhan way ka xidhan yihiin. Marka waxaanu ku furanaa furo la yidhaahdo v super VPN. Haddii aan furaha furo, lifekaa khadka ka baxaya. Marka waxaanu idiin sheegaynaa walaalayaal, habeen dambe haddii Ilaha yidhaahdo mobil kalenu lifeka ka soo geli, kanaanu dabeetana idiin furi doonaa WhatsAppka si fiican. Laakiin caawa please hay soo garaacina, Ilaahay baa idinku dhaarshay, aan iska baashaalno waaye. Okay, 120 bay maraysaa. Okay walaalayaal, waa idin salaamayaa, ciid mubaarak baan leenahay. Adiguna salaam, heestaasaan kaga baxayna haddii Ilahay salaan adiguna.
Aniguna aad baan u salaamaya dhammaan ummadda muslimka oo dhan. Waxaan leeyahay ciid mubaarak, kulli caam wa antum bikheer.
Mursal Muuse, Mursal Muusenu kusoo khatimaynaa. Saddex heesood baan kusoo khatimaynaa. Mursal Muuse, haye, Cabdihani, haye, iyo Hilaac.
Nimcaan Hilaac. Ama BK.
Waan jecelahay gabadhan kulaha cilmi iyo caqli kuma waay. War caawa Mushtaaq xagee ka keentay? War caawa Mushtaaq xageed ka keentay? Caawa malaha dadkiinii baaba xanaaqi doona. Ya hooyadaa ma salaanta? Aabba ma salaanta?
Abay hooyada Facebook ma isticmaalaan.
Wallaahi. Okay walaal, aad iyo aad baad u mahadsan tihiin.
Hataa anu Facebook ma isticmaalo.
Inantu Facebook ma isticmaasho.
WhatsApp ma isticmaalo, Messenger ma isticmaalo.
Haa, ciid mubaarak. Heesaha ciid Raadiyo Hargeysa keen, heesaha ciidda Raadiyo Hargeysa habeen dambe haddii Ilaahay idhaahdo. Caawa waa xilli dambe, waanu iska daalanayn. Maxamed Cali saaxiibkay qaali BK buu inankaa Maxamed.
Anaa qaliidkaan doonanaya. Maca salaam.
Saaxiibkay Maxamed Cali isku xaafad baanu nahay, isku reex Raawr, waanu soo wada kornay, iskuulkaanu wada dhigan jirnay.
Reer Xaraawrna aad baan u salaamay, asxaab qaali.
Heesta BK dee maxaa wanqadhaa Ilaahay ugu salliday?
Wanqadhow naga daadee.
Wanqadhow de la hadal waaye, naga daadho waaye, waa kana.
Xanka fahansiye, xanka fahansiye.
Aar waqadhow, waqadhow maad naga tayin? Aar waqadhow saaxiib naga taa, Ilaahay baan kugu dhaarshay. WhatsAppkii aanu heesaha ka soo gelaynay ayaad naga soo garaacaysaa. Saaxiibkay qaali, waa ku salaamayaa. Okay inaadeer, waan fiicana inaadeer, ma wanaagsan tahay? Caawa waxaanu ciidsiinaynaa ummaddii inta afka Soomaaliga ku hadasho o dhane lifekay ka shidantay. Inaadeer, waa kugu salaamaynaa. Allah iyo cisag inan walaashayna waa idin wada salaamaysaa, salaan kaliya laaba dhammaantiinba walaalayaal. Okay, BK heestani oo heestihii aan jeclaay oo dhanba caawa mooy wax ku dhacday. Habeen dambe waxay noqonaysaa heestaasaan ku nasiibinayna Maxamed BK.
Heesta kusoo khatay.
Ya.
Heesta barnaamijka kusoo xidh.
Waatay.
Haa.
Jeel caashiq.
Maxamed Biike, jeel caashiq.
أوبر تدفع بمدينتي للأمام.
Ciid mubaarak.
Barnaamijka noo soo xidhaa anoo iska ya.
Ya.
Ama barnaamijka soo xidhaa waana iska socdee.
Waa ka baxaya, ma waa ka baxaa ya? Haye, waa igu soo noqon markaa. Okay walaalayaal, heestaasaan kaga baxaynaa. Habeen wanaagsan baan idin leenahay. Habeen dambe telefoonadaanu idiin furi, waynu iska baashaali saddexda habeene ciidda. Caawa seexanaynaa, in badan baa la soomanaa. Keed baktiinaysaa. Kaa ku daa wanqadhe inkaan waa ninkaa wanqadhaa laygu saliday. Hees macaan baa socotee. Waka waqadhow miyaanu ku agaadinaa haddaba? Hees macaan baa nagu socotay, hadduun baanu jaanta saarnay. Ilaahay ka yaabo naga daa saax. Saas saaxib BK waa ku salaamaya. Fanaanka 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 qarniga, alfanaan Maxamed Siciid BK, waad igu bannaantay saax.
Maxamed Timir waa ka baxaya saaxib, heestaasaan kaga baxaya.
War salaada ciidka isku diyaariya, ka baxa meesha.
Salaadii ciidda ayna sugaysa. Aad iyo aad baan idiin salaamaya, waanu idin jecel lahay.
Salaada ciidka isku diyaariya, anaguna xaramkaan kusoo tukanaynaa insha Allah.
Kaliya laab annaguna xaramkaanu ku soo tukanaynaa haddii Ilaahay idhaahdo. Kaliya laab baanu idinku salaamaynaa, galgacal sukeeye, xidid iyo xigaal. Dadka inta badan codsanaya heesaa caawa waan wada qoray, habeen dambaan qof walba u soo dayn doonaa. FIFA BK, wallaahi bilaahi tallaahi, waxaan ku idhi waa saaruukh, saaruukh Maxamed Siciid BK. Kaliya laab dhammaan waxaan salaamayaa xidigaha geeska meel ay joogaanba. Waxaan idinku salaamayaa saaxiib, caalamkii waad ruxdeen, wallaahi wax idinku haystaa ma jiro, ma garatay walaal? Xaramkii baanu ku soo tukanaynaa salaada ciidda haddii Ilaahay idhaahdo. Si kaliya laab waan idiin salaamaynaa, waanu idiin soo ducaynaynaa haddii Ilaahay idhaahdo.
Cabdilcasiis wuxuu kula ka bixin.
Intii isjecel, intii isjecel hays hesho.
Siiraayo noo saar.
Okay, intii isjecel Allah isku sikhiro, intii isguursatay ubad khayr qaba Allah siiyo, intii ubadka heshay Ilaahay awlaad saalixa uga dhigo. Maxaa ku dhahay, jacaylku ha guulaysto, lamaanuhu ha guulaystaan, noloshu ha guulaysato, Soomaali oo dhani barwaaqa Allah ku nooleeyo. Qur'aanka ma ilaaweyno walaal, waan wadaynaa insha Allah dhinac walba.
Anaa sii baxay horta, dhammaantood aad baan u salaamaya.
Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Okay, waay.